Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Halaba kala socotaan warbixino ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, noo like gareyso, noo share gareyso. Fadlan waa inuu muhiim subscribe-ka. Fadlan subscribe noo saara, like-ta iyo share-ka. Waxaan iga caawinaysaa in muuqaalka uu gaaro dad fara badan oo ka warqabin in channelkan Faaliyaha laga helo warbixinada muhiim ku saabsan arrimaha qaxootiga. Soo dhawaada. Wararka in haya waxaa ka mid ah su-aalo in badan la weydiiyey arrimaha kibaandhaha. Dad badan saa ogtihiin 2019-kii dad badan kibaandhaha dhiibay. Su-aalaha laga soo weydiiyey waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Arrimaha buufiska, arrimaha baahanaha aan rabaa inaan ka hadlo iyo waxyaabo kale. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo arrimaha kibaandhaha, sidaa ogtihiinba 2019-kii dowladda waxay dhahday cid allaale ciddii kibaandhaha celinaysa oo rabto inay qaxooti ay noqoto, maadaama qaxooti ay u diiwaangashan tahay, kibaandhana aad ku diiwaangashan tahay, Kenyaan aad tahay, qaxootina aad tahay, haddaad qalad ku qaadatay qaxootiheed, fadlan kibaandhaha iska soo celi. Waa lagu cadaynaa in kibaandhaha aad celisay, kaarkaadana highlightiga ama calaamadda kibaandhaha kaa saaran waa lagaa qaadi. Sidaa ogtihiinba kibaandhaha dadkii celiyey faraha laga qaaday. Mar labaad haddana DRA u wacday, faraha laga qaaday. Kadib waxaa loo diray Nairobi, dowladda Kenya ayaa qaaday. In muddo ah way maqnaayeen. Kadib bishan 10aad aan soo dhaafnay iyo bishii 9aad dhamaadkeedii way imaadeen. Dad badan ayaa lasoo diray. Dowladdii ay soo cadaysay in faraha ay ka bixisay. Waxaa loo soo diray UNHCR. UNHCR waxay wacday dadkii, in yar in yar ayay u wacday, waayo qeyba qeyb loo soo diro, si loo soo diray ayaa loo wacay. Kadib waxaa laga saaray farihii. Farihii UN waxaa ka saartay dowladda, laakiin waxaa laga qaaday highlightigii saarnaa ama calaamadii saarneed ayaa laga qaaday. Dadkaasi waa dadka kibaandhaha celiyey waay. Haddaadan kibaandho celinin ama kibaandho aad cabanayso, aad leedahay kibaandha li kor saaran, in kibaandho malihi, dadkaasi kama wado. Dadkaan ka hadlayo waa dadka kibaandhaha celiyey oo warqadda DC-ga uu siiyey oo dad sharci oo la garanaya oo faraha laga qaaday. Waa dadkaas 2019-kii ayay ahaayeen. Dad badan waxaa jiray oo ku cabanaya in kibaandhaha la saaray. Mar dhaxaas shir aan galnay, dowladda yare waxay noo sheegtay in dad mar dhow farabixin la sameyn doono. Dowladdii ay ka hadashay arrintaas oo dadkaasi guddi u imaan doono, guddi uu ka hadli doono, guddigaasna uu go-aan ka gaari doono qofka hadduu kibaano leeyahay iyo hadduu lahaynba. Dadka faraha laga qaadi doonaa, waa la ogaan doonaa inaad kibaano leedahay iyo inaad kibaano lahayn iyo in lagu saaray kibaandhahaasi. Dadkaasi iyaga naftooda way rafaadsan yihiin, dadka waa fara badan yihiin. Waxaa arkaysaa cunug yar oo aan qaangaarin oo laleeyahay kibaandhaha saaran, kibaandhaha saaran. Hadda kibaandha nin magac Soomaaliya hadduu ahaa waa ficnaan, laakiin magac qowmiyadaha Kenya degan magac ah ayaa saaran. Marka arrimahaasi waxay u baahan yihiin in la kala bixiyo oo la kala hagaajiyo. Dowladdana ka holo waan sameynaya dhahday, laakiin waxaa xusid mudan in Arbaco kasta magaalada Dhadhaab cid allaale ciddii kibaandhaha celinaysa oo qaxootinimadeeda rabto in loo shaqeeyo. Maalin hore DCG DO kulli banaanka usoo bixin, aniga oo meesha joogno DRA oo movement baas raadinayno, waxay sheegeen in cid allaale ciddii kibaandho wadda oo rabto inay celis kibaandhaheeda loo shaqeyn doono oo farahan laga bixin doono, warqad caddeyn la siin doono, maadaama dadkii ugu dambeeyey oo faraha kibaandhaha laga qaaday ay hirgeleen oo highlight laga qaaday. Dadkaasi dad kamid ah badanaa waxay sugayeen flight ay sugayeen, qaarkood INS, qaarkood caafimaad ay sugayeen. Kiiskooda uu ka dahsanaa oo uu ka rafaadsanaa oo waxaa kaga dhiganaa kibaandhaha kaga dhiganaa. Laakiin hadda ka bilaabato, maadaama ay reject la siinin oo resettlement reject ay siinin, ayaga naftooda email iyo waxyaaba inay dirsadaan, maadaama highlight laga qaaday, kiiskooda uu sii socon karaa, waayo kiiskaaga meesha inay kaaga sii socdo ayaa laga yaaba, waayo haddii ay ku ogolaato qaybta resettlementiga waayo. Tan kale, arrimaha buufiska, sida ogtihiin baxrooyin Dhadhaab buufiska wuu yaryahay, laakiin GVA way socotaa ilaa bisha 12 oo kale. GVA way soconi, dad baa u balansan oo reer Dhadhaab ah oo GVA aadayo. Galabta waxaa cusub, waxaa lasoo wacay INS, dad baa INS lasoo wacay maalmahan, maadaama la sheegay in INS ay taalo ka hore Kakuma saaid loo soo wacay. Hadda xerooyin Dhadhaab maanta dad baa lasoo wacay qaarkaas oo la belamiyey bishan 11aad 25-teeda. Qaar baa la belamiyey oo loo qaadi doonaa Nairobi si INS usoo maraan. Sida ogtiin, INS waxaa lagu soo maraa Nairobi, caafimaad baa inta lagu maraa, GVA inta lagu maraa, laakiin INS waxaa la aadaa Nairobi.
Nairobi aadi doonaan taarikh 25 bishan ayaa la belamiyey. Qaarna waxaa la belamiyey taarikh 7 bishii 12aad ayaa la belamiyey, ayaa naftooda loo qaadi doonaa INS, Nairobi loo qaadi doonaa. Marka dadkaasi waa dad ka mid ah dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab. Marka waa arrin muhiim ah hadiiba INS ay jirto, dhaqdhaqaaq baa socda. INS iyo GVA way shaqeynayaan. Asbuuciyaan soo dhaafnin dad baa Maraykan caafimaad marayay oo halkan caafimaad ku marayay, naftooda ay caafimaadkooda soo mareen. Marka rajo ayaa jirtaa oo buufis ah, maadaama la sheegay wafdiga ugu dambeeyey oo imaaday xerooyin Dhadhaab uu sheegay in sanadka cusub markii la gaaro Maraykan uu said isu furi doono, dad badan uu qaadan doono oo arrintaas intaan saan ay ka fiicnaan doonto. Rajo noocaas ah ayaa la leeyahay. Marka asxaabta, rajadaas waa rajo muhiim ah. Arrimaha buufsida halka kaga baxo, arrimaha baahanaha ah, saa ogtiinba baahana said ay usoo batay xerooyin Dhadhaab. Hadda waxaa la wadaa xereer Dhagaxley oo kale, waxaa la wadaa dad baa la siinaya boonooyin, kaarkaara loo siinayaa. Shalay iyo maanta waa la shaqeynaya, berito waa la shaqeyn doonaa ilaa asbuucan soo dhamaa. Haddii sii bataan ilaa asbuuc dambe waa la shaqeyn doonaa. Dadkii waxaa la siinayaa boonooyin, kadibna waxaa laga qaadi doonaa faraha. Faraha ayaa qoysqoys ay u imaan doonaa, faraha laga qaadi doonaa, waa lagu soo dhejin doonaa. Qoyskaaga markii loo baahdo ayaad imaanaysaa, faraha laga qaadaya, kadib kaarkaaga ayaa lagugu dhejinayaa. Sidaas ayaa raashiin qaadasho ku bilaabaysaa. Haddii aad weli kaarka aa qaadanin, raashiin ma qaadan kartid, waayo farihii lagama qaadin. Boonada lagu soo siiyo waa aqoonsi in ku dhiman tahay faraqaad, kaarna ku dhiman yahay waaye. Marka haddii ay arrintaasi ay hergesho, kaarkaaga raashiin waa ku qaadan kartaa, waxyaabaha asaasiga la bixin kara waa ku qaadan kartaa. Marka sidaasi ayaa kaarkaaga uu kugu sahay. Marka wafdiga ugu dambeeyey oo imaaday xerooyin Dhadhaab waxay sheegeen in dadka dowladda Kenya ay ogolaatay, siduu ka hadlo chairmanka xerada Dhagaxley uu dhahay dowladda Kenya ay way ogolaatay in dadka diiwaangelis caadi loo diiwaangeliyo. Sida ogtihiinba UNHCR waxaa ugu dambeysay qaxooti ay rasmi ah qof ay u diiwaangeliso baahana ah 2016-kii ugu dambeysay in baahana qaxooti rasmi ah loo diiwaangeliyo. Ka dambe waxaa la siinaya boonooyin raashin ay ku qaataan dad qaxootigaas oo ahayn qaxooti rasmi ah. Hadda weli dadka kaararka ugu dambeeya la siiyey qaxooti rasmi ma aha, ma diiwaan gashano, ma qaadan karo manifest, ma qaadan karo alin, waxyaabo badan asaasi oo dad kale ay heli karaan asaga ma heli karo. Marka dowladda Kenya way ogolaatay dheheen. Marka waqti bay qaadan doontaa maadaama dowladda Kenya ogolaato dadkii ay dhahday waa la diiwaangelin doonaa. Haddii toos lagu diiwaangeliyo waxaa heli doontaa manifest, Bamba Chakula heli doontaa, alin baa heli doontaa, waxyaabo asaasi ah oo dad kale ay haystaan ayaa heli doontaa. Marka waa muhiim haddii la dhahay waa la diiwaangelinaa, diiwaangeliska muhiim waaye, wuu fiican yahay. Ilaahay dadka ugu soo qaado, waayo haddii dowladda ay ogolaato, maadaama shaqaalaha dhan madaxda ka UNHCR ay ordayaan dowladda ay lahayn ogolow dadkan in la diiwaangeliyo. Wafdigii u dambeeyey oo safiirada imaaday ayaa sheegay in diiwaangeliskaas la sameyn doono. Haddana maadaama ay socoto baahna u socdo, horta kaararka laga markii kaararka la wasiyo kadib unbay noqon doontaa. Marka rajo waxaa laleeyahay hataa in Ifo 2 la furo, hadday bataan dadka Ifo 2 la geeyo. Marka rajadaas iyo nafteeda way jirtaa maadaama xarada saaid ay u bateen. Haddaad fiiriso duleedka Burubakti, saaid ay dadka u degan yihiin, dadkaasoo dhex deganaa baryahan ee iska rafaadsanaa oo deganaa biyo dhex deganaa, roob maadaama u da'ay. Marka dadkaas ay naftooda waxay u fiican yihiin, waxay u baahan yihiin cid allaale ciddii walaal ah oo wax haysato in il gaar ay yeeshato, wixii ay ku sadaqaysan karto ay ku sadaqaysato, maadaama bacyo oo guryo oo xooshash ay ku jiraan oo marooyin saaran, qaarkood bacyo ay haysanin. Maalin hore waxbaa la caawiye, laakiin maysan gaarin. Laakiin hay'adda UNHCR sheegtay in 500 oo bac ay bixin doonto, kuwaasoo ay siin doonto dadkii ugu dambeeyey oo kaararka la siiyey, boono la siiyey oo ugu dambeeyey hadda imaaday. Kuwaasina insha Allah waa la qorayaa iyo naftooda, shaqaala loo diray waa la qorayaa, way la siin doonaa bacyahaasi si uu dhaqso badan ay naftooda bacyahaasi la siin doonaa, maadaama cirka roob uu leeyahay oo roobna insha Allah aan sugeyno inuu roob badan uu noo dao insha Allah. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, si aad u heshay warbixinada muhiimka ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo qaxootiyaasha dhammaan, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Fadlan subscribe tana muhiim, like iyo share kana waa kasi fiican tahay. Waan salaamay asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.